Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkayga African Culture. Waxyar ka hor waxaan kasoo hadlay madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaare hadda jooga, ma garanayo koley, isagoo la ceyriyay aniga iigu dambeysay in lasoo ceyin kara war uma hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Xuseen Roble. Waa nin Soomaali ah, asalkiisu Soomaali yahay. Maxaan ku irahday, soo galay wadanka dalka Sweden buu galay, sidan taariikhdiisa ka aqriyay, 91-dii miyaa 92-dii meelahaas. Wuxuu soo akhristay 3 sano oo jaamacada saan u malaynayo buu soo akhristay. Muxuu haytadiito kabacdina United Nationka usoo shaqeynayay. Waa dhan intaas waa soo garanay, wax yaraan kasoo aqriyay waaye taariikhdiisa. Kabacdi waxa weeyaan, muxuu Soomaaliya wuxuu ka noqday ra-iisul wasaare. Haddaba hadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka noqday, dhibaata meeshaan ka dhacday. Waxaan maqlaynay oo intaa wax ka akhrisanaynay: Rooblaa wax qasay, Rooblaa saan yeelay, Rooblaa kita yeelay, Rooblaa lacag aruursanaya, Rooblaa saan yeelaya, Rooble waxa weeye madaxweynaha la shaqayn maayo, Rooble muxuu haytadiito wuxuu noqday qabiileyste, Rooble kidiis yahay. Yacni wax fiican lagama soo sheegayo. Waxaan dhageystay nin in adeer ay yihiin, ilmo adeer ay yihiin, oo la yiraahdo Xuseen Caydiid, iyo khilaafka ugu dambeeyey. Xuseen Caydiid baa ka hadlay. Xuseen Caydiid iyo Roble waa laba nin oo ilmo adeera weeya. Xuseen Caydiid wuxuu u egyahay nin dhexdhexaad ah oo maaragtay wadani ah oo real si fiican maxaa magaciisa aan ku ciyaarin oo maxaa qabiil ahaan dhinac u istaagin. Laakiin muxuu haytay ka sheegay runtu waxay tahay. Roble waxa weeyaan buu yiri, hadda anigu shaqadaas ayaanta uu qaadanayay, isagoo booska waa u banaanaa, ma ogtahay Xuseen Caydiid. Waxaan u aragnay isagu inuu UNT meelahaas usu shaqeeyay xoogaa. Qofka hadduu dibad ka yimaado, dadku waxay u qabaan inuu adduun aqoon oo dhan uu wato. Marka waa ninkan booska waa loo daayay, waa la siiyey booskan, laakiin wuxuu yiri horta waa fiican yahay, wuu shaqeynaya, laakiin muxuu haytid markuu xanaaqo buu wuxuu aadayaa dhinaca kaleeto, 300 iyo dheeraad buu xagga isu jarayaa buu ku leeyahay. Yacni xoogaa dabeecad adayg baa jira buu sheegaya, dabeecad adayg baa jira. Marka yacni horta hore tii hore waxaan uga soo hadlay madaxweynaha uga soo hadlay, madaxweynuhu inuu dalka ugu isagu ugu sarreeyo, qof kasta uu dowlad u shaqeeyana isagu inuu maaragtay madax u yahay. Muxuu haytadiito marka Rooblaba ha ugu sokeeya dadku madaxda u yahay iyo kuwa generaalada maaragtay ciidanka hayste. Marka waxa weeye, marka adiga markaad meeshan madaxweynaha ugu sarreeya soo ma meesha tan adiga qofkii shaqada ku siiyey haddaad tirahdid waa waryaa, waa kula tartamaya ama waa kula maxaa tirahdito, waa kula muxuu haytadiito jariibamaya ama waa kula ama adigaan hoos kuu riixaya ama adigaan maxaa shaqadaadan cambaaraynaya ama adigaan saan ku yeelaya ama adigaan waaba kula tartamaya, taa socon mayso. Waxaysan ku soconaynin ma maxaa ma labada nin baa kala fiican maayo positionka ay joogaan oo booska wadanka ay u joogaan. Annaga waxaan fiirsanaynaa wadankaan fiirinaynaa. Marka booska wadanka ay u joogaan, ninkaana madax laga dhigay. Madaxdana qofka waxaa looga dhigaa ma adduunkan jaranjaro weeye madaxtinimadu. Waxaana jaranjartaa looga dhigay yacni qofba talada in laysaga dambeeyo. Haddii laba qof muxuu haytadiita meel la wada geeyo, waxaa dhici karta inaysan taladii ku heshin, maadaama isu arkaan inay u siman yihiin shaqadii. Laakiin haddii labadii mid hal midna jaranjarta kore uu fuushan yahay, midna tan ka hooseysa, waxa weeyaan micnaheedu waxa weeye taas wixii tala ah, tala kasta go-aankeeda ugu dambeeya anaa iskale. Waa sida haddee uu muxuu haytadiito adduunkan westernka hore u maray u tashado, qofba qof intuu ka sarreeyo baa talada loo daayaa oo looga dambeeya oo loo xishmeeya. Oo shaqo markuu qofku soo diro, qofka kaa sarreeya markuu adiga shaqo kuusoo diro, ama dowlad ha ahaato ama kambani ha ahaato ama waxay rabta ha ahaatee, shaqada uu soo diro waa inaa hore ka fulisaa. Waxa ay horumarku ku gaareen, furaha ay horumarku ku gaareen wadamada tan westernka waa taa. Qof qof la jaribanaya ma jiro. Inaga isagana hadda Rooble wasiiradiisa soomaa kama hooseeyaan isaga. Haa, waxa weeye markuu shaqo u diro, iyaguna waa inay dhegeystaan, aysan afka kusoo jeeda Rooble, ay yiraahdaan muxuu haytadiisa shaqadooda ay qabsadaan siduu u yiri u shaqeeya, waa inay u qabsadaan shaqadooda iyagana.
Oo wixii shaqada intay qabtaan haddana ay ugu soo noqdaan isaga saana wax core haye sida tan ay uga dambeeyaan, isagana booska uu joogo ay uga dambeeyaan. Boos fiican buu jooga haystaa, intaasoo wasiira, wasiiradii Soomaaliya iyo shaqooyinka ay qabanayoon oo dhan iyo wixii oo dhan buu haystaa. Hay aawo iimaan, he iimaan aawo, haye iimaankii aawo? Haddii waxaas oo shaqa iyo adduunka iyo oo la yiri waxaas oo dhan kala wad la yiri, waqtiga uu kula jaranayo madaxweynaha maxay tahay? Waxa weeye adaa isdilaysad. Wuxuu qabaa qofku inuu isagoo asxaan samaynayo markuu la jarto madaxweynihii. Asxaan isku samayn maysa adiga, wadankii waa burburinaysaa adiga. Waxa weeyaan muxuu haytay, dhibaataad isgeynaysaa. Waxa weeyaan Soomaalidii dhib baa gelinaysaa. Macnaha waxa kugu filaa waxay tahay, haye madaxweyne, qofka keliyaad kursiga oogaysa waa madaxweyne. Haa, waa tanaa shaqadaydii, saana u qabsaday, sidaan u qabsaday, waa kana report sii, warsii, warbixin u gey, shaqadaas soo qabatay warbixin sii, seen wax niraana la tasho. Hadduu ku yiraahdo sidaa iyo sidaa samee, kaa iyo kaa yeel, war yeel, adiga doqon maata yeel wuxuu ku yiraahdo. Haye haye madaxweynea la yiraahdo, haye taa adiga meel ugu gaari lahayd taas waaye, waddankana aa ugu talin lahayd. Markaad saas samaysay oo isaga la shaqaysid oo tirahdid haye madaxweyne waa sameeyey, misagaa isagu ku dhahay dad soo la mise wuxuu ku leeyahay waddanka dagaal ku soo qaad? Intaas hadduusan ku dhihinin nin ku dhahayo uma ekee, dee wixii kale maxaad ugu khilaafaysaa? Soo samee hawsha, soo samee, soo qabsa hawsha. Wixii aad isaga hor imaanaysaanna tan ah soo samee, aniga haddaan ahay maba yaaleenba. Kasoo shaqee, muxuu ahaa tirahda midaan ah. Marka waxa weeye kala dambayntii sidii uu isagu uu ku gaari lahaa siyaasadiisan hore uga socon lahaa wabase garanaynba. Sababtay ku tahay hadduu garanayo waxa weeye siyaasad ahaan isuma dilin. Ninkan hadda siyaasad ahaanba isu dilay. Oo muxuu siyaasad ahaan isku dilay? Wuxuu ku qabsaday nin isaga ka sarreeya positionkiisiibu ku qabsaday. Taasna waa qalad. Ya waa jaranjartu, hal jaranjar meesha tani weeye, jaranjar kastana qof bay qaadaa. Markaad tiraahdo qofkii maxuu iga koreeyay jaranjartiisii baan fuulayaa, adaad jaranjarta kasoo dhacaya oo hoos u soo dhacaysa. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay nimankan oo siyaasiyiinta ee meelaha madaxda xilaarka ka qabtay, waxaa loo baahan yahay muxuu ahayd inaad fahantid siyaasadda heerka ay tahay. Intaasaan ku ekaynayna. Like iyo share-ka saara iyo follow. Waa kasii hadli doonaa arrinkan. Gambaleelkana taasi si fidiyadeeda kugu soo dhacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.